Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxmed, ayaa booqasho waxay ku tageen dugsiga hoose dhexe ee Axmed Cali Toor ee magaalada Hargeysa, horena loo odhan jiray Maka Durduro. Dugsigaasi oo ay la soo darseen xaaladado dhinaca deegaanka ah, kuwaasi oo waxyeeleyn karo haddii aan la badbaadinin. Roobabkii dhowaanihii u dambeeyey ka da'ay caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u fidiyey dooxa weyn ee garab mara dugsigaasi, kaasoo wakhtigan gebigiisu ku dhow yahay inuu soo gaadho dhismaha dugsigaasi. Waxaa madashaasi warbixin ku siiyey wasiirka maamulka dugsigaasi.
Waa idinka arkaya oo waxa weeyaan iskuulku khatar buu ku sugan yahay. Iskuulku waa iskuul qadiimi ah, waxaa dhisay 1960-kii. Iskuulka waxaa ku gadaaman dooxa aad arkaysaan oo khatar weyn ku haya ubadkii iyo waxa weeyaan hantidii dowladdaba. Iskuulka waxa weeyaan hoose dhexe, waxaana dhigtaa arday gaadhisa 307 arday. Waanaanu soo dhaweynaa wasiirka waxbarashada iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ka xukuumad ahaan wixii dee hawsha loo dhaqaaqayo dee waxa weeyaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo waan ka rajeynaa wax wanaagsan.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda dugsigaasi uu ku sugan yahay. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa isna isdul taagay taariikhda faca weyn leh ee dugsiga Axmed Cali Tuur ee hore loo odhan jiray Maka Durduro uu ku leeyahay guud ahaan qaranka iyo bahda waxbarashada.
Aynu joognaa waxa weeyaan waa dugsiga Axmed Cali Toor. Maanta halkan wuxuu u yimiday sidii uu xoogaal iyo indhaindhayn uu ugu samayn lahaa, waxna looga qaban lahaa dooxii weynaa ee Hargeysa oo runtii ku soo fiday dhankii dugsiga.
Si walba waxay u tahay taariikh in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dugsigan iyo eryada dugsigaasba inay noo badbaado, qaran ahaan macno weyn bay noogu fadhidaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorne iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxmed ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan in xal loo helo dhismaha dugsigaasi sidii loo badbaadin lahaa.
Waxaan ku codsanaa horta laamaha kale dowladda khusayso, haddii amniga tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday deegaanka tahay, hadday kuwa kale tahay, ba dadka halka horta iskarogooyinka ka qaadaya, ciidda ka qaadaya, intay sharciga la tiigsado, waayo waxay hantidii dowladda iyo tii dadka halis geliyeen, naftii biniaadamkii halis geliyeen. Marka halkan waxaan horta baaq aan diraynaa waxa weeye, annagu haddaan wasaaradda nahay oo wasiirkuna hogaaminayo, wax kastoo wasaaraddu ay qaban karaysa diyaar bay u tahay.
Halkan fursaddan waxaan uga faa'iidsanayaa qofka halkaa lagu qabto ee ka guranaya ciid, imikaba ogow dembigaad gelaysaa, miisaankiisu halkaasuu gaadhaya. Markaan usoo noqdo iskuulkan, de waa aragtaan dooxi maalin walba uu soo gurmayaa. Markaa wasaaradda waxbarashadu horta maanta waxaanu samaynaa saana carruurta halkaa uga soo dhicin, halkaa taar baanu kusoo xidhanaa. Waxaananu la kaashanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose ee Hargeysa, wasaaradda deegaanka iyo dadweynaha. Waxaananu ka shaqayn doonaa inta aanay bishaasi dhammaan, haddii Ilaahay aanu xilli roobaadka soo gelin, in aanu meeshaa wax ka qabanno. Inta aanu meeshaa wax ka qabanayo kadibna dee ciddii lagu arkaa dembigaasay gashay, dadweynaha iyo ciddii kale nagala qayb qaadaysanana waxaanu u soo jeedinaynaa inay nagala qayb qaataan.